الحمد لله رب العالمين الذي أحصى كل شيء عددا وجعل لكل شيء أمدا ولا يشرك في حكمه أحدا. فلك الحمد بما هديتنا يا رب، ولك الحمد بما سترتنا يا إلهنا، ولك الحمد بالقرآن يا منزل القرآن، ولك الحمد بالأهل والمال، ولك الحمد بالمعافاة، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت يا أهل التقوى والمغفرة، هو أهل التقوى والمغفرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waxaynu qaadan doonaa jimcahan iyo jimcayaasha ku xiga oo kookooban runtii mowduuca dhaqan xumada, dabeecad xumada iyo akhlaaqda iyo anshaxa aan suubanayn. Anshaxa wanaagsan iyo akhlaaqda toosan maro horena waynu ka warrannay. In sha Allahu tacaala wixii aynu samayno ee aynu fulinaano waa wax inoo xaasila Ilaah iyo bulshadiisa dhexdeedaba. Laakiin dhaqan xumada ayaa muhiima, walaalayaal, oo ah ta Ilaahayna inoogu cadhoonayo, bulshadiisuna ay ku burburayso ee ay ku baaba'ayso, inaynu waxoogaa ka tilmaanno. Walaalayaal, dhaqan xumada iyo akhlaaqda aan wanaagsanayni culimmada islaamku waa ay ka hadlaan, waanay qeexaan, waanay sharaxaan. Kelmado isku dhowdhowna way ku sharxaan. Marka ay sharxayaanna waxaa ka mida tafaasiirta ay ku fasiraan altaxalli can alradaa'ili waaltakhalli can alfadaa'il. Waa qofka oo yeesha dabeecad dhaqan xumo had iyo jeer, ama afcaashiisa barh ka mida ama hadalladiisa barh ka mida dhaqan xumo ku sifooba, iyo sidoo kale watakhali can alfadaa'ili, akhlaaqdii iyo tilmaamihii wanaagsanaa inuu meel iska dhigo ama barhkood. Culimada qaar waxay dhahen badlu lqabiixi waalkafu can iljamiili, waa qofka oo ku sifooba oo qaata dhaqan xumo iyo wixii xun, isla markaana ka joogsada oo aan samayn wixii wanaagsanaa. Waxaa hordhacaynoo ah ummadaha waxa burburiya, khaasatan ummadda islaamkana loogu talagelay inay burburiso akhlaaq xumada. Akhlaaqdoodu hadday hagaagto, ummadda muslimkii ummad qiimale ayay noqonayaan. Axmed Shawqi gebaygiisi waxaa ka mid ahaa: wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhumu dahabuu yidhi. Ummaduhu waa dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan inta ay waarayaan, yacnii inta ay akhlaaq wanaagsan haystaan ummaddaas way waaraysaa. Fain humuu dahabat akhlaaquhumu, ummaddaa dhaqankii wanaagsanaa haddii ay ka dhaqaaqaan, dahabuu, way ku daayeen, waa socdeen. Wuu sii wado, wuxuu idhi: waidaa usiiba alqawma fii akhlaaqihim, ummad haddii laga weeraro xagga akhlaaqda, faaqim calayhim ma'tama, waa ummad ku daysayee geerida iyo baroordiiqdii geerida unu qabo, meelahaana dumarkii iyo kuwii barooran jiray meelaha ka baroortaan. Yacnii wuxuu sawirayaa Marka had iyo jeer geeri dhacdo, sharciga islaamku inama farayay meelaha laga baroorto, laakiin dhaqanka ummadaha muxuu yahay? Markay geeri ku dhacdo, khaasatan dumarku maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan oohin iyo baroor. Imkastoo dhaqanka imka xagga sharciga dadka ay u soo dhowaanayaan oo intaad maqlaysaa yartay, laakiin berigii hore weynagii maqli jirnay. Marka dhaqankii buu sawirayaa, diin ahaan maaha, laakiin waa ummad dhimatay buu leeyahay. Mar haddii ummad laga helo xagga dhaqanka laga helo iyo akhlaaqda wanaagsan. Walaalayaal, ummadda muslimka ah oo aynu ka mid nahay maanta mushkilad dhaqan xumo ayaa haysa. Mushkilaadka jira ee bulshada ummadda muslimka ah haysataana waxa ay ka dhalatay akhlaaq xumo. Waa muuqaal muuqda, waa beentii, waa dhaqan xumo, waa qishkii, waa dhaqan xumo, waa khiyaanadii, waa dhaqan xumo, waa xantii, waa dhaqan xumo, waa xasadkii, waa dhaqan xumo, waa afkii wixii doonaaba ka soo baxayay xumaani, waa dhaqan xumo, sirtii lagugu aaminay oo aad fashiltaa waa dhaqan xumo, xaaraanta oo aad cuntaa waa dhaqan xumo, beenta oo aad dhigdhigitaayo borobagandadu waa dhaqan xumo, bakhayltinimada iyo gacanta oo aanad fidini oo aanad ummadda fidin tii dhexdhexaadka ahayd ee aan adigana gamkaa siinayn een xoolahaaga baabiinayn, inaad saa samaysaa oo aad bukhli samaysaa oo aad dhabcaal noqotaa waa dhaqan xumo. Kibirku waa dhaqan xumo, isbasaasiddu waa dhaqan xumo, hablaha oo iyo dumarkii oo intay cawradoodii kashifaan nidaamkii iyo xishoodkii iyo xayihii xijaabkii ka taga waa dhaqan xumo, xadgudubku waa dhaqan xumo, dhibta dadka la dhibaya waa dhaqan xumo, xumaanta oo la isfara waa dhaqan xumo, wanaagoo la iska reeba waa dhaqan xumo, cidda xun oo lala saaxiiba waa dhaqan xumo, salaada oo la dayaca waa dhaqan xumo, doodda iyo muranka iyo ishaysigu waa dhaqan xumo, isufaanka waa dhaqan xumo, miisaanka oo la nuqsaamiya oo la dhima si ummadda xaqoodii loo qaato oo loo dulmiya waa dhaqan xumo, adadkaanta iyo qallafsanaantu waa dhaqan xumo, jahligu iyo aqoon la'aantu waa dhaqan xumo. Dhaqan xumadu waa ay fara badan tahay, sawirro badanna waa ay leedahay. Dhallinyarteena yaryar ee saraawiishooda aad arkayso noocay yihiin ee imika dhaqankan la soo baxay waa dhaqan xumo. Timahan marbaa dhallinyarteeni intaana hawada ay geeyeen intii kalena ay gam ka siiyeen waa dhaqan xumo. Xeerashadan qalaad ee loo arkayo istayl cusub oo soo kordhaya wixii la mid ah, caydan meeshaad ka wareegtaba ee hooyadii la caayo, ee aabbihii la caayo, ee diintii la caayo, inkastoo diintii imika yaraatay, waa dhaqan xumo. Codka oo kor loo qaado suuqa dhexdiisa waa dhaqan xumo. Dacaayadda la isticaayadaynaya waa dhaqan xumo. Naanaysaha xunxun ee la isku bixinaya waa dhaqan xumo. Cidiyaha dhaadheer ee hablaha iyo inamadu la baxayaan, khaasatan habluhu ay xamuuraddana ku marinayaan, waa dhaqan xumo. Iscadaynta jidhkoodii ay beddelayaan carruurtii hablaha ahaa, waxaaba laygu yidhi inamaduna iminka way sira baalasheeyaane, waa dhaqan xumo. Cawayska hudheellada ee habeenoo leyn lasoo fadhiya, ubadkeennii aynu juhdiga gelin, inanteennii iyo inankeenii ay habeenkii meelaha isla fadhiyaan ee masaa'ibtu ka dhacayso, ee marka dambena uur dhacayo, ee uu inantii ka cararayo, ee dabeedna inantii mustaqbalkeedii lagu waayaya, waa dhaqan xumo. Isla joogta meelaha isla taagan ee habeenadii halkaa intay qaarkood indhahaba soo qariyaan, halkaa dhallinyartu ay habeenkii waxay doonaan samey, waa dhaqan xumo. Carruurtan habeenoo leyn dadkii eeganaysa ee waxboobaysa ee moobeelkii hablihii ka baxsan kari laayiin ee ay dukaanka ka soo horjeeda wax ka soo iibsan laayiin, waa dhaqan xumo. Iyo kuwa la midka ah. Inta aanan aayaadka qur'aanka ah, maadaama maanta khudbaddeenani tahay hordhac, inta aanan aayaadka qur'aanka iyo axaadiidta iyo tusaalayaasha aanan soo qaadan, waxa aan doonayaa inaan idiin sheego cadowga islaamka iyo wuxuu ugu talagalay akhlaaqda. Waa la ishayaa, ummaduhu way ishayaan.
Waa lays hayaa. Islaamkuna 1000 sano in ku dhow ayuu caalamka hoggaanka u hayay markii caqiidadoodu hagaagtay ee cibaadadoodu hagaagtay ee akhlaaqdoodu hagaagtay. Ummad badan oo muslima oo caalamka ku noola waxa ay ku islaameen dhaqan wanaagsanidii ay ka arkeen ummadda islaamka. Dhaqankii wanaagsanaa ee arkeen ayuunbay ku islaameeno. Masihan wallaahi halkaasa xaqi ku jira. Cadowgu taasay haddaba fahmeen. Ilbaxnimooyinka caalamka ka jira ee mid weliba doonaysa inay barnaamijkeeda fulisaa waxay leedahay mabaadi ay ka duusho iyo qiyam bay leedahay. Iyagu siday isu horumarinayaan iyo kuwa ka soo horjeeda siday u baabiinayaan. Haddaba qorshahooda waxaa ka mid ah kutubta inoogu taalla ee aan la qarin. Markii hore islaamku caalamka ma haystay oo khilaafo iyo ummad hoggaanla ma ahayd, waa in laga takhallusaa bay yidhahdeen, waana ka takhallusay. Waxaa ka mid ahaa alqadaa'u cala alqur'aani waasunna, sunnaha, qur'aanka iyo sunnaha in meel ummaddan halkaynu wax ka qaadanaa ummad muslima haddaynu kitaabka iyo sunnada, kitaabka iyo sunnaha waa in laga takhallusaa bay yidhahdeen. Walidaalika maanta waxaad arkaysaa dad leh Nebi Maxamed warkiisa inaga daaya, qur-aanka inagu filanay. Waa kelmad dhagaraysan, way dhagaraysantay. Dhallinyaroy u fiirsada, way dhagaraysan tahay. Waxay dhaheen qur-aankaa inagu filan, sunnaha inaga daaya, inaga daaya. Waxyaabo badan bay daliishadeen. Maxaa ka mid ay dee ku qurxinayaan? Qur-aanka wax walba Ilahay yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, qur-aanka wax walba wuu sugay, marka sunnaha uma baahnine halkaa inaga tuura. Hor sunnihii baa la doonaya in la qabto, deedna qur-aankii baa loo tegay. Haddii sunnada iyo qur-aanka la kala saarana salaadda ma tukanayno. Qur-aanku wuxuu ku yidhi aqiimu salaa, salaada ooga buu yidhi, laakiin sida loo tukanaya halkay ku jirtaa? Sunnadii, sunnaday ku jirtaa. Qur-aanku wuxuu yidhi waaatu zakaa, sakada bixiya baa la yidhi. Halkay ku jirtaa sakadii? Maxaa xoolihii ku waajibay? Maxaa dahabkii ku waajibay? Halkay ku jirtaa? Sunnadii bay ku jirtaa. Markaa lagu dhaha sunnadii ha ku dhaqmin, maxay tahay? Qur-aankii oo laga takhallusayo. Waa barnaamijyada ay ka duulaan. Waxaa ka mid ah midnimada muslimiintu inaanay mid noqon ummadda muslimkii, in la kala geeyo oo midba ka ugu dhow uu kow kaga siiyo oo aanu la heshiin. Hadday heshiiyaan muslaamka ayaa xoog noqonaya bay yidhaahdeen. Waa mabaadiida ay ka duulaan. Qodobadaa waxaa ka mida kanaan u socdo oo ah tadmiiru akhlaaqi almuslimiin. Akhlaaqda iyo dhaqanka dadka muslimiintu leeyihin waa in laga takhallusaa bay yidhahdeen. War ummaddan ma doonaa inaynu wax ka qabanno, inaynu hawada ka saarna ma doonaynaa? Dhaqankoodaa wanaagsan aan ku duullo, aan burburinna bay yidhaahdeen. Xaggaynu sidaynu u duminaynaa? Qodobay dejiyeen. Waxaa ka mid a koow, nashru alfasaadi alakhlaaqiyi bay qodob weyn ka dhigeen. Akhlaaqda wanaagsan waa in meel la iska dhigaa oo aynu ku faafinnaa dhaqamada xunxun. Oo halkaynu ka gallaa? Waxaynu ka gelnaa meelo badan. Walidaalika koodii gaalka ahaa ayaa kelmad cajiiba yidhi, mar horena aan halkan khudbad ka sheegay. Wuxuu yidhi ka'sun waghaaniyatun yafcalaani fi lummati almuxammadiyati maa laa yafcaluhu alfu madfac. Khamriga, mukhadiraat inaynu ku wareerinno iyo inan heesaysa inaynu muslimiinta ku wareerino, khamrigii iyo mukhadiraadkii iyo inan heesaysa inaynu ku wareerino wakhtiga aynu kaga qaadnaa, waxay ummadda Nebi Muxamed ku samaynayaan oo ay ku beddelayaan wax aanay ku samayn haddaynu madaafiic 1000 ah la dhacna buuri. Waxba tari mayso kud madfac, laakiin dhaqankooda haddii aynu ka weerarno inan yar oo u heesaysa oo durbaan u tumaysa iyo khamri iyo mukhadiraad haddaynu ka dharginno ayuun baynu ka takhallusaynaa. Maanta waatay nagu socota xashiishada dalka soo gelaysa iyo qaadkan ina wareeriyey, afyuun iyo xashiishad iyo balaayo ma tatasawar. Waynu xawilannahay, waa layna haystaaba, waynu xawilannay. Saasuu yidhi. Xaggaynu ka soo gallaa buuri? Waxaynu ka soo gelaynaa, ayay yidhaahdeen, meelahaynu ka weerari karno waxaa ka mid ah in aynu khariisada dhallinyarta kicinno si toosa iyo si dadban, inaynu isu furno hablaha ayaynimadu way sameeyeen, isu furaa magarasa, ha israacaan, ha meel ha isugu yimaadaan, ha wada doodaan, ha israacaan habeenkii. Waa si toosa.
Iyo si mubaashira oo loo soo bandhigayo wax qariisadooda kiciya, balaayiyo baas loo furayo, deedna ilmihii isagoo sariirtiisii dul jiifa habeenkii masaa'ibtii balaayada inuu sameeyo. Waxaa ka mid ah inaynu sameynay almalaahi alleyliya, meelaha habeenkii lagu caweeyo waa inaynu u samaynaa. Waa inaynu u samaynaa kooxo kooxo u samaynaa raqas iyo miisi iyo balaa u wada oo barnaamijkaa u wada. Waa inaynu ku dhiirigelinaa, bay yidhaahdeen, inay dhulalka aynu leenahay ay u soo safraan oo ay dalxiis soo galaan oo ay caalamkaa inoogu yimaadaan, oo loo oggolaadaa iyaga oo mudh ah inay dabaalan karaan oo ay odhan karaan waa moodeel cusub. Waxay yidhaahdeen waxa inoo ballana altawaasul alijtimaaci, iclaamka iyo warbaahinta aynu ka weerarno, ayay yidhaahdeen. Halkaasaynu ka fasahadin karnaaye, inagoo aan madfac iyo wax kale odhan baynu halkaa ka weeraraynaa. Walidaalika shir ay galeen Suwaymar ninka la yidhaahdo waa ra'iis jimciyaatu tabshiir buu ahaa, qoladan diinta Kristanka fidisa, munasiriinta. Iyagu waxay mubashiriin ayay yidhahdeen, kuwa bushaaraynaya khayrka wadaba iyagu ugu yaqaana. Suwaymar ninkaa la yidhaahdo ayaa waxa uu ahaa hogaamiyihii iyo guddoomiyihii buu ahaa shirkii Qudus lagu qabtay 1935kii ee madaxda Kiristanka isugu timid. Deedna wuxuu yidhi, khudbad buu jeediyey, wuxuu yidhi: inna muhimmatakum, dadkiinnan diinta Kiristanka fidinayow, shaqadiinnaan idiin sheegayaa, dhegaysta. Shaqadiinnu waxa weeye, ayuha almubashiruun buu yidhi, qoladiinnan diinta fidinaysaay, laysa biidkhaali almuslimiina fi nasraaniyati, maaha ujeeddadiinnu dadka muslimka ah inaad ka soo saartaan diinta islaamka oo aad kiristanka gelisaan. Fa innahum lan yadkhuluu bihadihi surca, haddaad taa samaysaan si dhayaldhayle iyo si degdega uma aqbalayaan oo diinta kiristanka intay muslimku ka baxaan, diinta islaamka ka baxaan, kiristanka soo geli maayaan. Inna muhimmatakum, shaqadiinnu waxa weeye inaad ka siibtaan qofkii diinta uun, diintiisii iyo dhaqankeedii un ka saara, dabeedna ha noqdo uun yaciish bilaa diin, qof bilaa diina ha noqdo, ayay yidhaahdeen. Waa ninkii baa odhanaya, wuu khudbadaynaya, waxaynu isku ognahay kiristan ha ugu baaqin, diintiisa un ka saar, dabeedna meel cidlaa ha taagnaado, kiristanna ha soo gelin. Iminka waabay geliyaanba. Markuu tan sheegaya waa 35kii, waa 100 sano in ku dhow ka hor, laakiin iminka waaba la geliyaaba. Walaalayaal, hordhac bay ahayd intaas. Waxaynu bilaabi doonnaa insha Allahu jumcaha dambe, inagoo halkaa kasii wadi doona. Uma salluu wasallimuu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtisaalan liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم نور قلوبنا بالإسلام والإيمان والإحسان والقرآن الكريم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. Walaalaha fariimaha ina soo firtay ee kala duwan ee midba muraad leeyahay ee ay ugu badan yihiin inta xanuunsanaysa iyo inta howlaha ku jira ama qalliin ama wax la mida, Ilaahay waxaan leenahay dhibtaa Allaha ka saar. Ilaahu dhibtaa ka dulqaad, dhibta adaa qaadi kara, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu inta xanuunsanaysa caafimaad ugu bedel, caafimaad sariica Ilaahu sii, caafimaad diintaada ay ugu gargaaraan iyo adduunyadoodaba Ilaahay Rabbiga sii, if iyo aakhira mid anfaca. Inta dayn ka caabanaysa deynta Ilaahu ka dulqaad, inta ubadka ka sakalaysa Ilaahu ubadka u hagaaji, inta duruufun sheeganaysa ama xidhan ama dhibaataysan ee walaalahooda jimcaha inay u duceeyaan ina soo fartay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahu dhibtaa ay sheegeen Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu annaguna ducada waa dilaalaynaa si ay ugu baahan yihiin baanu annaguba howlo badan leenahay. Qof waloo annaga naga mida muraadkiisa oon macsi lahayn Allahayow midigta ka sii. Ilaahu dalka noo hagaaji, oo dadka noo hagaaji, oo dunyada noo hagaaji, oo diinta ugu qiimo badan Ilaahu diinta noo hagaaji. Ilaahu diintaada u gargaar, Ilaahu diintaada u gargaar, Ilaahu diintaada u gargaar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.